Haddii cilmi meesha waasic uu jiro, laab waasic jirto, niyaddana ay wanaagsan tahay, xigmadna ay jirto, colaadan ma jiri lahayn. Waayo suufiyada ama ashaacirada ama dadkan maxaa nagula haystaa waa labada arrin aan sheegay. Mid oo ah xagga wax ku saabsan sifaadka Ilaahay, daliilaan u haysanay teenaan ugu ixtiraamo, adinkan siinaa idinku ixtiraamno. Waxaa lagu haystaa awliyada iyo ambiyada iyo tawasulkaas ay samaynayaan. Waayo tawasulka laga soo bilaabo cahdigii nebiga ilaa laga soo gaaro Ibnu Taymiya cid diiday ma jirine. Dadka dhan wada khaldanaayeen, dadka dhan tawasulka oo dhankooda waa ka banaanaa laga bilaabo nebiga isagoo nool, saxaabada. Marka dadkaana daliilay u haystaan tawasulkooda, adinkana kuma qanacsanin tooda ku ixtiraama, haloola qaybgelina tawasulkooda, laakiin walaalatiin muslimiina. Haddii marka ikhtilaafka laisku ixtiraami lahaa, walaalaa noqon lahaa. Laakiin tiina way khaldan tahay, teena way saxan tahay, ma shaqaynayso. Iyaga markay yirahdaan suufiyiinta waxaana qabaan, iyagana kutubada waxaa ku qoran sheekhooda Ibnu Taymiya 73 cifriid ayaa jirkiisa deganaayeen. Cifriid nooc jiniga ugu xun weeya. 73 cifriid ayaa jirkiisa galeen Ibnu Taymiya. Waxaas dadka ugu sheekeynayaan iyaga. Karaamaadka Ibnu Taymiya way ka sheekeeyaan. Ibnu Taymiya xabsiga markuu jiray jini yaa jili jiray, jini ayaa Ibnu Taymiya isku ekeysay in dadka cashar u aqrin jiray. Waxaasoo dhan kutubtooda ku qoran tahay. Ibnu Taymiya wuxuu ku dhaaranahay jeeshka Altataar in laga adkaan doono. Yacni Ibnu Qayim wuxuu ku leeyahay sida isagoo loox maxfuudka ka akhriyay oo kale waa u muuqatay. Markay leedahay insha Allah dhan, wuxuu oran jiray insha Allah taxqiiqan laa tacliiqan, insha Allah oo hubitaan ah weeyaan, ma insha Allah hadduu Ilaahay doono ay kale tahay. Yani beritaan kulmi doona insha Allah isla mogtahay, tan waaba la hubaaba, loox maxfuudka ka akhrisanaya Ibnu Taymiya. Jaasuus alqulub, qulubta jaasuus ku ah ay ku leeyihiin, qalbiga wuxuu ku jiro akhrinaya Ibnu Taymiya. Iyaga inta karaamadooda waxa weeyaan wax saabit ah, khuraafaadka ka sheekeynaya wax saabit ah. Waa aragtay mid ka sheekeynaya madaxa qabriga kasoo bixi jiray, dameer camal waa cawaadi jiray, kadibna qabrigiisa ku laabanaya. Hadalada Xaafid Dahabi ku leeyahay laa nara ila fi lkitaab aw taxta turaab. Waxaan ku aragnaa kitaab ay ku qoran tahay iyo dad qabriga ku ma aragna annaga hadda. Ibnu Cuthaymiin sheekhood ugu weyn waaye.
Nin taagnida ku kaajahaya oo ku kalleedhinaya, Soomaalidu maxay u taqaan? Gaal bay u taqaan. Nin taagnida ku kaajahaya oo ku kalleedhinaya, Soomaalidu maxay u taqaan? Gaal bay u taqaan. Nebi Maxamedna kamaa fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim buu ku yaalla, Nebi Maxamedna isagoo taagan ayuu kaajay.
يا رسول الله توجنا بسلامك غورة العين.
باشرنا وشارفنا بزيارة غورة العين.
يا رسول الله ثبتنا بثبات ونيل أمرين.
باشرنا وشارفنا.
Qofku hadduu nabigeena aflagaadeeyo sala allahu calayhi wasalam waa murtad, xukmuhu yasiiru murtadan fayuqtal, murtaduu noqonayo xukunkiisu, waana la dilahay qofkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam aflagaadeeyo. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi ajmacat ilummatu, ummaddoo dhan waxay isu waafaqeen calaa qatli muntaqisii rasuuliillah sala allahu alay wasalam, qofka nabigu sala allahu alayh wasalam nusqaamiya ee aflagaadeeya in la dilayo min almuslimiin, muslimiinta ka mida nusqaamiya, ow saabahu ama caayo aflagaadeeyo. Wa minman qaala dalika Maalikun wa Axmedu wa huwa madhabu Shaaficiy.